AIDS waa dilaayo dumar iyo caruurba, AIDS waa dilaayo dumar iyo caruurba, weynaha dhammaantood midna uma dulqaateen.
AIDS leaves us alone.
Maanta oo kale 1da Disembar waxaa caalamka guud ahaan laga xusaa maalinta Aidiska adduunka. Haddaba xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta Aidiska adduunka, waxaana kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab, maamulka xeryaha Dhadhaab, ururada bulshada. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ruwaayado, heese iyo filim ka hadlayo dhibaatada cudurka dilaaga ee Aidiska uu leeyahay. Haddaba qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dareenkooda la wadaaga Goobjoog, waxaana hadaladood ka mid ah sida tan.
Dalshuur horta Ilaaha mahad iskale. Cudur wax badan aan ka faa'iidnay xalfadan. Waxaan ka faa'iidnay maxaa ka horgale cudurka HIV la yidhaaho, sida hortag looga sameyn lahaa, sida la iskaga baari lahaa, sida goobaha caafimaadka lagu imaan lahaa. Faquuqo waa in loo nasteexeeyo, inta dhashay u nasteexayso, inta dhalatay u nasteexayso. In la faquuqo diyaar uma nihin, inaan u nasteexaynaan diyaar u nahay, inaan maaragtay wacyigelinta maskaxda ugu shubnaan diyaar u nahay. Ilaahay magiisaata dadka lama faquuqo. Ninkuu ku dhaco oo daawada si fiican u qaato, dadka bulshada socota lagama garanayo, maxaa yeelay daawo u qaadanaya oo sidii la rabuu daawada u qaadanaya, lagama garanayo inuu xanuunsan, lama kasaayo bulshada iyagoo.
Cudurkan la sheegahayo, Allaahuma najinaa, weliganoo maanaa maqal, hadda un baanu maqalaa. Waddanka markii hore anagu waxaan jiraa 50 iyo waxbaan jiraa, weligayna hadda ku horta uma maqal. Ilaahay ruuxii bukana ruuxu hayana ha ka bogsiiyo. In la fuquuqana ma bannaano. Haddee sidaa weeyaane, bal Ilaahay weynaa waaxid haynaga qabto cudurka, hana laga dadaalo oo dadka isu maaragtay isu gudbinhaya ha dadaalo.
HIV program in IRC. Today we are marking the World HIV Day to sensitize the community and everybody about this very important day. What we want is for everybody to come to test and know their status. We don't want people to fear testing. People usually think when you test you may turn to be positive, but that is not the case. We want everybody to know their status so that they can know how to live, they can get information about HIV. We do not want people to think HIV is an animal.
Dr Yuusuf Macalin oo ka mid ah madaxa howlwadeenada ee hay-adda caafimaadka u qaabilsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa sheegay in 5tii sano lasoo dhaafay ay jireen dad qaba cudurka Aidiska, balse ay hadda sii yaraanayaan tirada dadka qaba cudurka dilaaga ee Aidiska. Wuxuu sheegay dadaal badan oo hay-adaha samafalka iska kaashadeen in hadda ay dabargo'ayaan.
Sanadkan marka aan fiirino wacyigelinta la sameeyey iyo maaragtay baaritaanka dheerida, hoos ayuu u dhacay. Lamarkii aan haysanay ayaan hadda haysanaa. Wax hadda oo maaragtay infection ama maaragtay oo soo baxay ma jiraan. Bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay xanuunka aidiska ay ka hortagaan, inay iska ilaaliyaan, in maaragtay ay soo booqdaan xarumaha maaragtay lagu baaro baaritaanka, sife ay isku ogaadaan maaragtay in uu xaaladooda ay la socdaan.
Waa Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi, Goobjoog, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.